Boorama laynagu soo ururinaya. Cadaalad daraa jirta. Cadaalad darradaasi haddii ay wax laga qaban waayo maanta, dee weligeen dhulka waynu ka baxaynaa. Aabbayaashiin baa dhulkan ina soo gaadhsiiyey, tamar ay lahaayeenba ama fardo ama dee iyagoo lugba ah yay nagu soo yay cid walba ay ma arkaysaa dhulkaasi usoo dhinteen, ay usoo halgameen. Khayraad baa ku jira dhulkeena. Weyaan dhulku maanta lama qaybinayo, dhulka dad baa deganaa. Waxa weeye dhulka dadkaa deganaa in maanta laga saaro oo khariidada loo samaysto ma ogoli. Dhammaanteen waxaan qabnay maaha, waa dadkan dad dhulku Ilaahay baa dadkan dhigay, nin walbana meeshuu Ilaahay dhigay. Somaliland waxa weeye eela isu tegay baa lahaa. 1993-dii ayaa shirkii lagu qabtay Boorama ayaa lagu heshiiyey in beelaha isku yimiday in halkaa nabad qoriga laiska dhigo oo nabad geliyo la samaysto ayaa heshiisku ahaa, oo dhulkiiba laynagala wareego inagoo nool in dhulkii laynaga wareego ayaa maanta soo baxay. Taasina waxaan aqbalaynaa maaha, waa mid dhammaanteen bayna wada saamaysa. Qofkii damiir leh dhulkaaga waa gurigaagii oo kale. Marka landlordka oo kale weeye inaad la timaadid meel lagu ballamo, lagu wada hadlo, in markaa layskugu yimaadaa fiican. Sidaasuu sharcigu yahay. Dhulku warqadaheedii waan haynaa. Dowladdii Ingiriiska way joogtaa ee dhulkan kala xadaysay markii gumaysigu joogay, waa la wada hayaa. Meel ha lagu ballamo ama idaacaddaba soo mariyaan, haad Burhaan wixii aad haysaan soo dhiga, wixii aan haynana waanu keenaynaa ayaan leeyahay. Nabadgelyada ayaa dadka deeqda. Imika timiday ee ilaa dhulkiiba soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay dadkeennu ha foojignaadaan, ha soo jeedaan. Aabbayaashiin baa dhulkan ina soo gaadhsiiyey, tamar ay lahaayeenba ama fardo ama dee iyagoo lugba ah yay nagu soo yay cid walba ay ma arkaysaa dhulkaasi usoo dhinteen, ay usoo halgameen. Khayraad baa ku jira dhulkeenna. Inagu qacmaha isqabsanno, meel walba arrinta dhibta ka taagan aan u gurmano weeyaan, oon wax wada qabsanno. Marka dhibaatada in aan doonayo inay dadkeenu fahmaan waxa weeye dhulkan inaan dayacnay ayaa muuqata oon kasoo wada nimid. Marka waxaan leeyahay qoladan imika jaarkaan nahay oo duulimaadka samaynaysa, dee waa tabtaa ay noo soo wadeen iyo ilaa halkan Boorama laynagu soo ururinaya. Cadaalad daraa jirta. Cadaalad darradaasi haddii ay wax laga qaban waayo maanta, dee weligeen dhulka waynu ka baxaynaa. Marka waxaan leeyahay dadkeenu dhammaan aan qacmaha isqabsanno, aan u soo wada jeesanno dulmiga dadkeena masaakiinta ah oo shalay u dulqaadan mayno. Meel kastoo inala gaadho human right-ka adduunyada waynu gaadhsiinaynaa dhibaatada laynagu wado. Inaguna nabadun baan wadnay intaasoo dhan, laakiin maanta laga bilaabo wixii xaqeenna ina raadsanno, meel kastoo ina gelisaba inaan xaqeennii raadsanno, dhulkeennana halkuu Ilaahayna dhigay ayaan oolaynaa, meel kaloon u soconaynaa ma jirto. Intaasaan inagu gubaabinayaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa.
Saylac, Saylac waa dhul Gadabuursi. Annaga Saylac xaramkii bay noo tahay. Saylac waa dhul Gadabuursi. Dhulkuna dhul maanta la bixina maaha, waa dhuma kumaan kumoo qarni ka hor aan Gadabuursi iska laha. Halkay Axmed Gurey Ciise Gadabuursi waa kii Gadabuursi waa Arliyo, waa kii isagoo inigoo isku baahaystay oo Binu Axmed had noqoteen had ka faa'iidi weydeen. Waxaan leeyahay Gadabuursi waa kii ha ku katoomina wiilasha ha soo lugoynaysa rag. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin waan salaamayaa asxaabta social media. Maanta halkan laba kelmadood baan ka hadlayaa. Arrinkii Saylac ka taagnaa baan ka hadlayaa maanta. Waan laba kelmadood oran. Kelmad waxaan leeyahay qoomiyadda reer Turkiga ee Gadabuursi baan leeyahay. Kelmadna waxaan leeyahay reerka Ciise, reer Maxooji baan leeyahay. Ciisow, Waxaan leeyahay awowayaal, annagu aflagaada media nii soo marin mayno, waxaan nacayn mayno, laakiin mid un baan nii sheegaynaa. Saylac waa dhul Gadabuursi. Annaga Saylac xaramkii bay noo tahay. Saylac waa dhul Gadabuursi, dhulkuna dhul maanta la bixinaya maaha. Waa dhuma kumaan kumoo qarni ka hor aan Gadabuursi iska lahaa. Halkay Axmed Gurey, halkay Adal, halkay dowladda Adalyaanki ya oon Ingiriiska halkaan waxa ka saxano kuna dheli maysi ya laguna aasi maayo aan ku nidhi wey. Halkeed joogta waa Ciisow? Dhulku maanta la bixinaya maahine, waa dhul kumaan kum qarni ka hor Gadabuursi iska lahaaye. Dhul maanta la bixinaya maahine. Ciisow, adigu halkeed joogtay? Ma 2025-ka baa lagu yiri Gadabuursi baa jilic sanado dhulka laga qaataa baa lagu yiri, oo is leedahay dhulka ka qaado, oo is leedahay dowladii waxbaad yeelato, awood baad yeelato, Gadabuursi kii shalay maaha baas leedahay. An midun baan ku leeyahay, Ciisow, Gadabuursi waa kii. Gadabuursi waa Arliyo, waa kii isagoo inigoo isku baahaystay oo Binu Axmed had noqoteen had ka faa'iidi weydeen. Waxaan leeyahay Gadabuursi waa kii. Ha ku katoomina wiilasha, ha soo lugoynaysaan rag siyaasadaha siyaasiyiina waxa ka dambeeye, ha soo lugoynaysaan. Waxaan leeyahay wiilasha ha soo lugoynin oo waxaan ku yidhi dhiiggi anagu dhiiggiina waa naga xaaraani, ada dhiiggiina inaan daadinaan nugu kalifinaan leeyahay. Gadabuursi waa Arliyo, dhulkiisana lagama riixo, weligii bay dhicin laga riixo, oo maanta weligii bay dhicin in laga riixo ininkoos ku soo bahaysta. Taa baan leeyahay reer Maxoodi. Waxaan leeyahay adeer, halkaa xeerka meesha doonta ku qabsanaysa ku qabsado yaa adeer. Waxaa wadan xeer maan wax kale ka weyne, dhul baad doonaysaan, Gadabuursi dhulka helmaysaane. Adeer, waxaan leeyahay Gadabuursi waa kii baan leeyahay, waa kii as taqaaneen. Taa baan idinka gudbaya. Gadabuursi reer ka mid baan leeyahay waryaadeen cidna.
Jubbaland madaxweynuhu maadaama uu kusoo guuldaraystay tegitaankii magaalada Kismaayo, muxuu yahay mowqifka xukuumadda aad adigu ka tirsan tahay? Wasaaraddii warfaafintu aadna ayaad joogtaa, shirarkii waa ka qayb gashaa. Muxuu yahay mowqifka Jubbaland laga rabo?
Xasan, horta wax guuldarraysi la yidhaah ma jirto. Sidaan kuu sheegay, madaxweynaha slogankii uu lahaa oo uu ku doorashada kusoo galo dadka Soomaaliyeed ku doorteen waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed inuu heshiisiiyo oo uu isku doono, uu isku raadiyo. Wax weyn oo taariikhda baal dahaba uga jiray ahayd inuu magaalada Kismaayo tago. Qofka xukuumadduna wuxuu ku caddaa statementigaas aan maaragtay muxuu ahaa soo saaray.
Wax Guddiyoo loo sameeyey loo sameynayo Garbaharey ma jirta miya? Si wax si loogu qabto doorasho.
Xasano, waxa xukuumaddu ay ka shaqaynayso oo dowladda ay ka shaqaynayso waa wixii statementiga ka soo baxay.
Laakiin ma Axmedooba madaxweynaha waxay isugu dhaman yihiin warqadda warqadda inta iska daysid.
Dabcan shakhsi kama hadlaayo.
warqadda soo baxdo maya, warqadda inta warqaddu markii ay laba qofood shiraan, war walba dadkii aan waxu sheegno, warqad noocaas kusoo baxday ahayd. Laakiin sida uu Cabdirashiid Janan uu ka sheegay magaalada Beled Xaawo, wuxuu sheegay New Jubbaland baa la dhisayaa uu yidhi, xukuumaddaanan wada uu yidhi. Marka
Xasan, horta dalka, Xasan, dowladda ka mas-uula. Waxyaabaha marar badan aan dadka Soomaaliyeed ka maqla waxaa kamid aho xataa aan u malaynayo nidaamkii dowlad la-aanta inaan ka dhaxalnay, dadku mararka qaarkood inaysan fahamsanayn in Gedo iyo Kismaayaba Xasan Sheekh madaxweyne u yahay, Xamsena prime minister u yahay. Su-aalo marka horta kama imaan karto shaqada dowladdu ay ka wado. Dowladdu waxay fasax u haysataa inay dalka oo dhan ka shaqayso oo ay dowladnimadeeda ka shaqayso, amnigeeda ka shaqayso, dib u heshiisiintooda ka shaqayso, doorashadeeda ka shaqayso. Taasi horta marka wax la isku cabsi geliyey, wax laga dhuudhuunto midna maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qadiyadda Jubbaland. Madaxweynuhu Kismaayo u tegey, wadahadal baa bilowday, wadahadalkaasaa socda. Muxuu ahaa, dabcan dowladda shaqadeedu way socotaa oo sidaan kuu sheegay, waqtiga dowladda in lagu ciyaaro la lumiyo, berrina la isku eedo ma rabno. Laakiin mowqifka iyo siyaasadda dowladdu waa warkii qornaa oo warqadaas ku qornaa oo u baahan yahay dalkan amnigiisa inuu ka shaqeeyo oo siyaasadiisa uga shaqeeyo. Muxuu maanta qaban lahaa? Maanta wax qabsoomay waxaan kuugu dhaaran karaa 20% ka mid inaanay qabsoontin, sababtoo ah sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Galmudug bedelo, sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Koonfur Galbeed bedelo. Horta yani dadka Soomaaliyeed waxa ay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ammaanaan oo ay ahayd bisaylka siyaasiga iyo dulqaadka uu muujiyey oo rag ay kala siyaasad ahaayeen uu ugu tanaasulay si danta qaranku ay u socoto, oo aad ogtahay inaana maamul goboleedyada isku siyaasad ahayn.
Laakiin sharciga uu jebiyey.
Ii sugaada, sharciga fiiri, sharciga
Laakiin shuruucda uu jebiyey. Sharciga maamul goboleedka u yaalla waa uu jebiyey.
sharcigu Xasanow, sharcigu wuxuu ka shaqeeyaa, sharcigu danta ummadda u adeega. Danta qaranku waxay ku jirtaa wadajir in wax loo qabto. Danta qaranku waxay ku jirtaa in danta ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda waxay ku jirtaa inta Lafta Gareen la bedelo nin kale in la keeno oo Qoorqoor la bedelo nin kale mise waxay ku jirtaa
Hadda inay 7 sano iska joogaan 7 sano inay iska joogaan meesha madanaa ku jirta.
maraaxil Danta ku jirtaa waxa weeye maanta midda la haysto oo ah wax heshiis lagu yahay oo.